Ma diidana inuu dilka geystay, waa qirsan yahay, qiraal waaye, laakiin wuxuu ku dooday inay ka fakatay. Qareennadiisa also waxay ku doodeen inay ka fakatay. Horta waxa la isticmaalay maxay yihiinoo waa fakaday maanta dhan lagu hayo? Waxa la isticmaalay waa qoriga AK-47. AK-47 waxaa ikhtiraacay injineer lagu magacaabo Mikhail Kalashnikov, magaciisa loogu magac daray qoriga. 47na xilliguu soo saaray waaye 1947dii. Mudane guddoomiye, qorigan processor uu maraa. Qoriga falka lagu geysto waa kan. Qorigan process uu leeyahay, mudane guddoomiye. Processkiisa waxaa ka mid ah in qasnad lagu xiro. Qasnad la'aan xabad ma dhacayso. Qasnadana waa in rasaas la geliyo. Rasaas iyo qasnadoon isla soconinna xabad ma dhacayso. Labadaas markii la geliyo waa in ammaankan la furaa. Ammaanka markii la furo xitaa xabad ma dhacayso. Waa in la raaciyo. Markii la raaciyo oo ammaanka la furo oo rasaas ku jirto oo qasnad ku jirto, waa in qofka lagu aadiyo. Xabad korkaan aa u aadisay in nin xaggaa jooga ee u imaado possible maaha ilaa in wax soo celi kara ay jirto. Mudan guddoomiye, qorigan processorkanay u sameeyey ninka injineerka ahaayo Mikhail Kalashnikov oo Itixaad Sofiyeetiga ka tirsanaa xilligaas. Eedaysanaha wuxuu sheegay maragga inta yimid Cismaan in uu qorigoo halaysan u keenay. Meeshuu ka halaysan yahay la sheegayana waa kan baadkan waay. Baadkan iyo processka meeshaan ka jiro isku shaqo maaha. Baadkan waxaa loogu dalgalay shiishka inuu kuu toosiyo. Sida hadda muuqataba waa liqliqana. Waxaa ku filan boolkaas in la dhuujiyo keliya, boolkaa dibicsan. Marka eedaysanaha inuu dhaho baadkaa iga halaysan, haddana rasaas geliyo, ammaankii furo, cabbeeyo, qof ku aadiyo, xabaddaas inay dhacayso shaki kuma jiro, waa dhace. Sidaas darteed marka, mudane guddoomiye, Mikha'iil oo 2013kii dhintay, hadda had soo nool haddaan dhihi lahayn qorigaagii eedaysane Maxamed Abshir waa ka fakatay, ma naga yeelay? Sababtuu noogu yeelayn maxay tahay? Sababtuu noogu yeelayn waxay tahay wuu og yahay qori dila ah inuu sameeyey, laakiin processor iyo safety u sameeyey. Safetygaas iyo processkaasaa marka la rabaa qofka inuu isaga ilaaliyo. Intaan haddii la sameeyo xabaddu waa dhace. Saas darteed, mudan guddoomiye, annaga xafiis ahaan waxaan aaminsannahay markaan fiirinay qoriga processka uu maraayo, markaan fiirinay hubka tababarkiisa marka xerooyinka lagu jiro, xabad ma faka karto, sideedaba ma faka karto. Waxaan rabaa marka inay maxkamaddu doodeenna ay ku darsato go'aankeeda cadaaladeeda hadhow waafaqsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.